Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsanna kheerta hawada naga daawanaysay.
Hawada Sayid Suleebaan baa qabsaday, wax la ruuxiya wax dhaxlayna ayaa yimid, wax run sheegiya raggii sheekha yimiday, intaba Sheekh Samaroon baa.
Way idin salaamay. Intaa markaan kasoo gudbo, channelka waxaan rabaa inaad subscribe saartaan. Haddii aad subscribe ku ahayn, subscribe saar, xaqa iska bixi. Intaa marka aan kasoo gudbo, war shiiqan waa cajiib. War nin waxaa soo baxay reer Samadoon ahoo, reer Samaroon ahoo, Sheekh Samaroon la yidhaahdo. Ya TikTok meel laga bixi kara maaha. TikTok waa meel aan laga joogi karinba. TikTok la-aantiis lama noolaan kara. 2025, 2026 iyo waxa kasii dambeeya, 2018 iyo waxa ka horreeyay ma u baahnayn, laakiin hadda soo maaha, waa u baahnahay. Sababtoo tahay adduunka stresskaa batay, howlaha batay. Marka mararka qaar waxyaaba kaa qosishiiyo oo kaa farxsiiyo aad baad ugu baahan tahay. Intaa markaan kasoo gudbo, shiiqan aniga lafteyda waa la dhacay. Waxaa la yidhahdaa Sheekh Samaroon. Acuudka, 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 acuudka. Haye.
Laykariyo aniga laykariya saldhigii Sheekh Samaroon baa. Karaamadii awliyada ururtay, sheekhu weysan oo hubaysan baa yimiday, hawada Sayid Suleebaan baa qabsaday, wax la ruuxiya wax dhaxlayna ayaa yimid, wax run sheegiya raggii sheekha yimid.
Shiiqow sug, wax la ruxeeye iyo wax la rusheeye laga dhigi kulaa igu soo celi.
Karaamadii awliyada ururtay, sheekhu weysan oo hubaysan baa yimiday, hawada Sayid Suleebaan baa qabsaday, wax la ruuxiya wax dhaxlayna ayaa yimid, wax run sheegiya raggii sheekha yimiday, intaba Sheekh Samaroon baa hor socda. Cabdiraxmaan uriyow calanka u taag, Cabdiraxmaan uriyow calanka u taag. Laykariyo aniga laykariya.
Baraha bulshada ay qabsatay, wax la ruuxiyo iyo wax la rafiijiya hor socday. Sheekh Samaroon baa yimidoo dadka asagaa maamulaya kulaha. War ninkan waa cajiib. Xageed noogu maqnaa mawliidka dadka ay akhriyaan iyo waxyaabaha, yani dadka waxyaabahan sameeya ay sameeyaan ma wartan waa caadi, dhanta caadi ah way tahay. Tan waa lagu qayili karaa oo waa loo fadhiisan karaa oo shah waa lagu cabi karaa, waa lagu qaxweyn karaa, xitaa wax kaa soo gaaraya male. Intaa marka aan ka gudbo, markii ay baraha bulshada qabsatay, baraha bulshada marka ay qabsatay, waxay noqotay challenge caadi ah oo trend ah ayay noqotay. Wax marka ay challenge ay noqdaan, ay trend noqdaan, baraha bulshada ayay qabsadaan. Kadib maxaa dhaca? Dhalinyaradii ayaa iska soo duubay. Haye.
Ducadii Sheekh Samaroon baa la helay, dekadiisii dhex heshiis baa ka dhacay, suuqa Boorama waxbaa la kala iibsadaa, qoritaanka la yidhaa baa ka dhaca.
Caadi maaha kulahay. Waxay noqotay challenge caadi ah, challenge caadi ay noqotay. Dadka waxyaabahan camal way xiiseeyaan, mogtahay. Marka shiiqa wuxuu qadka soo geliyey waxaa ama baraha bulshada lasoo dhigay asagoo yacni marqaan ya xoogoo ya shiiqa handaas miyuu ahaa mise ma garan karo, gafna aan geysananay. Shiiqow, Sheekh Samaroonka la sheegay haddii aad tahay, war waa naga yani waad naga qoslisay oo TikTok waxaad ka mid noqotay dadka entertainmentada noo sameeyo. Noo soo badi, noo soo badi, noo soo badi, noo soo badi. Waxaan camal waa rabnaa anaga, waxaan camal waa rabnaa, waa inaan daawan haddii xitaa haddii aan yani ku dhaqanaynin. Teeda kale waxaan leeyahay dee waxyaabahan la yaab waxaa kamid ah sheekha sida u socdaba qofta hoosta laga soo gelina dhab ayarkoo gacantaas iska qabsano, waa iska salaamnaa. Ar shiiqda culumada Sheekh Samaroon oo saan miyaa tiin, saan miya, saan miya, xaaladda masaana noocan miya? Waa naga bes. Haddana kabteeda noogu jooji, ha noo keenin, ma rabno, ma rabno, ma rabno. Wacalaykum salaam.